Kusoo dhowaada warar wixii dalka iyo dibadda duhurnimadan maanta ina soo gaaray. Anuu Xaaji Quulo Coli Joog ayaan idiin warramaya maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil ayaa xaqiijisay qarax ka dhacay meel u dhow safaaradda ay ku leeyihiin caasimadda dalka Hindiya ee New Delhi. Waxay intaasi ay ku dareen in maamulka Hindiya ay baaritaan haatan ku samaynayaan qaabka uu qaraxaasi u dhacay, iyadoo ay kaashanayaan laamaha amniga ee dalka Israa'iil. Kanaalka Janaal 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay qaraxa inuu ka dhacay meel ilaa iyo 50 mayl u jirta safaaradda Israa'iil ee New Delhi. Lama soo sheegin wax dhaawac ah oo ka dhashay qaraxaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay in maanta ay baaritaan ay ku samaynayso arrintan iyada. Wararkuna waxay intaasi ay ku darayaan in qaraxani uu ahaa markaasi mid meel fog laga hagayay, balse uusan khasaare weyn uusan geysan sida ay hadalka ay u dhigeen. Dowladda dalka Ruushka ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka lagu qarxiyey weerar ay Ukraine ay ku qaaday dekedda badda Madoobe ee gobolka Crimea. Muuqaala dhacdadani ayaa muujinaya qaraxa ka dhacaya markabka lala haleelay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana sheegtay in weerarkaasi uu yimid amaba uu ka yimid diyaaradaha droniska loo yaqaanaba ama waxishaafalateeya ay leedahay dowladda waddankaasi Ukraine. Hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa sheegtay in ay Iiraan ay kordhisay wax soo saarka uraniumka aadka loo tayeeyey, iyada oo dib u dhac uu ku yimid muddo 6 bilood ah. Warbixin ay soo saartay hay-adda IAEA oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in Teheraan ay hadda ay kobcinayso uraniumkeeda ilaa iyo 60%, taas oo ku dhow heerka hubka laga samaynayo. Waxay sheegtay in kormeerayaasha haatan ay sheegeen in khatar weyn ay leedahay, maadaama ay aad u sii kordhinayaan tirada ku aadan nukliyeerka ay Iiraan samaysanayso. Wasaaradda dhinaca caafimaadka ee Gaza ayaa maamulkooda waxay sheegeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay in la dilay dad gaaraya 241 qof, kuwaas oo la sheegay in loo sababeeyey weerar xagga cirka oo Israa'iil ay ku qaaday daanta galbeed iyo marinka Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ku tilmaamay xaaladda Gaza ka jirta dembi dagaal oo culus oo laga galay dadka reer Falastiin, isaga oo beesha caalamkana ugu baaqay arrintan iyada ah in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Maxkamad ku taalla dalka Belgium ayaa 15 sano oo xarig ah waxay ku riday nin ka mid ah mucaaradka dalka Jabuuti, kadib markii lagu helay in uu jir dil u geystay nin loolan siyaasadeed uu kala dhexeeyey, kaas oo inta uu garaacay isha uu ka tuuray, sida ay ku warramayaan wakaaladda wararka AFP oo aragtay xukunka ay lagu riday Talaadadii shalayto. Idris Cawaale oo 40 sano jir ah ayaa lagu saleeyey jirdil uu ku lug lahaa oo keenay in ninkani dhibanaha ahi uu waayo xubin jirkiisa ka mid ahayd, waxaana la sheegayaa in la xukumay bishii aynu ka soo gudubnay. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inay u bannaan tahay inuu ka qaadan karayo racfaan, sida hadalka ay u dhigeen. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu soo warramayaa waa berigii hore inuu ka dhacay hubeeyaal la sheegay in lagu qaaday meelo ka mid ah magaalada Muqdisho gudaheeda. Degmooyinka Boondheere ayaa ka mid ah meelaha lagu soo warinayo in hubiyayaal ay ku dhaceen, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay hal qof oo dumar ah ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyootay guri ku yaala mid ka mid ah goobaha hubiyaha uu ku dhacay. Ma jirto cid warbixin ka bixisay ilaa iyo hadda dhibaatada arrintani ku aadan. Dowladda Soomaaliya oo ammaanka Soomaaliya la wareegtay 2011kii, tan iyo xilligii Shabaab ay ka baxeen, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay weerarada dhacaya. Arrintan ayaa loo aaneynayaa inay daba socoto kadib markii ciidamada Midowga Afrika la sheegay in ay ka baxeen Qaybo muhiim ah oo magaalada Muqdisho ah oo ay ka mid tahay qasriga madaxtooyada iyo meelo muhiim ah oo ay markii hore ilaalo ay kaga hayeen. Ciidamada koofi casta loo yaqaano ee Soomaalida ayaa ammaanka la wareegay, walow la sheegayo durbadiiba inay bilowdeen ammaan darri meelaha qaarkood laga soo sheegayo, lama garanayo siday uga falcelin doonaan. Madaxda Soomaalidana, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la shiray inta badan mucaaradka dowladdiisa oo horay mucaarad u wada ahaan jireen, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadlayaan arrimo badan oo ku saabsan nabadgelyada iyo weliba sidii dowlad dhiska Soomaaliya horey loogu sii wadi lahaa. Fallaagada Xuutiyiinta dalka Yemen oo gacan ku haya qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi ayaa waxa ay ka digeen inay bartilmaameysan doonaan dhammaanba maraakiibta ka gudbaya badda cas ee xiriirka la leh Israa'iil, xilli Khasaah ay ka soconayaan dagaal aad u ba'an. Labadii bilood ee lasoo dhaafay Xuutiyiinta ayaa u diiday halkaa inay maraan maraakiib la sheegay in ay reer galbeedka ay leeyihiin. Qiyaastii 100 qof oo u dhashay waddanka Nepal ayaa sida wakaaladda wararka AP ay qorayso la sheegay in ay ku dhaawacmeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladda dalka Nepal ayaa sheegtay inay soo gaareen cabashooyin ku saabsan xaaladda ilaa iyo 100 qof oo ka mid ah muwaadiniinteeda oo eheladooda ay raadinayaan. Dadkan qaarkood oo ka dagaalamaya ama u dagaalamaya calooshoodu shaqaystayaal kooxda la magac baxday Wagner ayaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda la leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Nepal, Narayan Barakash, ayaa sheegay in dowladdiisa ay la wadaagtay beesha caalamka arrintan iyada. Wasiirka dhinaca cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa wuxuu sheegay in ay qiyaasayaan in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhuftay bajaajele u dhashay dalkaasi oo ku sugnaa Istanbul uuna sababay geeri u dhowaan in uu iman doona buu yidhi dalka Turkiga si maxkamad uu wajaho. Isagoo ka jawaabayay su'aalo suxufiyiinta kadib shir jaraa'id uu qabtay ayuu sheegay garsoorka iminka inay u diyaargaroobeen sidii maxkamad loo saari lahaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay sii xoogaysan doonaan dagaalka Xamaas ay kula jiraan. Isniintii ayuu waxa uu sheegay in dagaal culusyo u dhacay, hase ahaatee hanjabaadihiisa ayaa isi soo taraya iyadoo ay u muuqdaan kuwo ilaa imika cidina aysan ka hoos qaadin. Hanjabaadaha uu jeedinayo Netanyahu ayaa lagu soo warramayaa inay maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayaan, laakiin waxaa la sheegayaa in dagaalka marka laga hadlayo ciidamada dhulka ka dagaalamaya ee Israa'iil in jab badan uu soo gaaray, balse warbaahinta gudaha Israa'iil ay qarinayaan. Hase ahaatee xagga cirka marka laga hadlayo diyaaradaha droniska iyo kuwa qumaatiga u kaca waxa ay beegsanayaan goobaha dadka shacabka ay degan yihiin. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay waxyaabaha ka dhacaya Gaza inay tahay wax bini'aadanimada ka baxsan. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ayaa sheegaya iyaguna in koox Falastiina ee Xamaas iyo weliba markaasi kuwa la yidhaahdo Islamic Jihaad ay diideen hindise ay Masar soo jeedisay oo ah xabadda in la joojiyo. Kooxda ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn inay ka hadlaan wax ay kaga tanaasulayaan markaasi sii deynta la haystayaasha. Waxay sheegeen in Israa'iil aysan heshiis la gelaynin wax aan ka ahayn xabad, waxayna sheegeen inta markaasi suxulkooda xabaal uu ka sarreeyo inay la dagaalami doonaan Israa'iil iyo weliba iskudaygeeda ku aadan dhulka ay ka haystaan dadka reer Falastiin. Arrintan iyada ah oo ay dhexdhexaad ka ahayd dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay in warbaahinta Israa'iil iyo reer galbeedka ay aad ula yaabeen. Horey dowladda waddanka Qatar ayaa iyadu dhexdhexaad ka waday sii deyn, balse waxa ay sheegeen in aysan jirin ballanqaad Israa'iil lala geli karayo, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waa tahay wararka kaleete ee dunida waxaa ka mid a maxkamad sare oo ku taalla gobol ka mid ah dalka Hindiya ayaa nin ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah oo markaasi shaqo adag ah iyo ganaax dhan ilaa iyo 100,000 oo riyaal amaba 10,000 oo riyaal kadib markii xaaskiisa uu la sameeyey galmo aan caadi ahayn. Sida uu sheegay qareenkiisa ama qareenka u doodaya ayaa sheegay In maxkamaddu ay ninkani ku xukuntay 10 bilood oo xabsi ah, islamarkaana ganaax intaa leegu baxsho, kadib markii la sheegay in xaaskiisii uu qasbay, taasina ay keentay in dacwad lagu soo oogo. Maxkamad ku taala dalkaasi Belgium ayaa waxaa la sheegayaa in iyaduna ay baarayso waxyaabaha ka soconaya marinka Gaza. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in weeraro lala bartilmaameedsaday meel ay ku sugnaayeen ciidamada Iiraan taageerto ay ku sugan dalka Ciraaq. Weeraradan ayaa la sheegayaa inay jawaab ay u yihiin weeraro ay dad ku dhaawacmeen ama askar ay ku dhaawacmeen gudaha dalkaasi. Diyaaradaha Israa'iil ayaa Siiriya iyaguna sidoo kaleeto duqeeyey. Baarlamaanka Denmark ayaa dhowaan ansixiyey sharci mamnuucaya in nuqul ka mida Qur-aanka Kariimka lagu gubo meel dadweynaha isugu yimaadaan. Arrintan oo dhowr jeer oo horeeto uga dhacday dalka Denmark iyo Sweden ayaa muslimiin badani oo ku nool labadaasi waddan ay markaasi caalamka ay aad uga caroodeen, iyadoo ay dhaceen dhibaatooyin waaweyn oo arrintaasi lagu diidan yahay. Dowladda dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay cunaqabateyn kusoo rogtay madaxa waaxda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed, Mr Ri Chan Hong. Xayiraadani ayaa la saaray toddoba qof oo kaleeto. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegayaa in maxkamadii ay cunaqabateyn kusoo rogtay. Ugu yaraan sagaal qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen bariga dalka Australia kadib markii ay halkaasi ay saameeyeen duufaan xoog leh. Khasaare nafeed oo ka dhashay duufaanta ayaa waxaa xaqiijiyey ciidamada booliiska, waaxda samata bixinta ee gobolka Victoria iyo weliba Queensland. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah markaasi sagaal waa gabar 9 sano jir ah. Warbaahinta dalkaasina waxay sheegtay weli inay baarayaan. Waxa uu qorshahu yahay si in wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya iyo maamulka qaranka Mr Kindiki maanta uu socdaal uu ku tago ismaamulka galbeedka Pokot iyo weliba Samburu, halkaasoo la sheegayo inuu doonayo dadka deegaanka inuu la kulmo. Khilaaf hor leh ayaa soo baxay, iyadoo la sheegayo khilaaf cusub inuu dhex marayo hadda dowladaha Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa samaynaya dadaala ay Maraykanka ku doonayo inuu kaga hortago weerar Xuutiyiinta Yeman ay ku qaadayaan maraakiibta ku socda badda Cas. Warbaahinta Maraykanka iyo weliba kuwa kaleeto oo soo xiganaya mas-uuliyiinta waddanka Yemen iyo Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in labada dal ku kala aragti duwan yihiin sida ay tahay ama looga falcelinayo weerarada Xuutiyiinta. Khilaafkan cusub ee hadda soo baxay oo Maraykanka garwadeenka ka yahay ayaan la garanaynin sida loo maareyn doono. Dhowaan ayaa dowladda waddanka Shiinaha waxay heshiisiiyeen dowladda Sacuudi Carabiya iyo Iiraan kadib markii muddo ay dagaalamayeen. Xuutiyiinta ayaa inta badan loo aanaynayaa inay taageero ay ka helaan dowladda waddankaasi Iiraan, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa lagu qasbayaa iyo Sacuudi Carabiya inay la dagaalamaan Xuutiyiinta ka dagaalamaya waddanka Yemen. Taa hadday dhacdana waxaa meesha ka baxaya heshiiskii hore ee u galeen Iiraan iyo waddamada kaleete Islaamka, gaar ahaan waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo waxaa laga yaabaa dib inay u bilowdaan dagaalkii dhinacyadani u dhexeeyey, taasoo la sheegayo in ay khatar gobolka ay gelin karayso. Arrintan iyada ah sida loo maaraynayo ayaa lagu soo warramayaa ilaa iyo hadda in la garan layahay, maadaama dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya labaduba hadda la sheegay inay ka cudur daaranayaan inay faragelin ku sameeyaan Xuutiyiinta oo haatan la sheegay laf dhuun gashay inay ku noqdeen danaha reer galbeedka. Warkiina waa naga intaas.
Fitnayaalkan wahiikisi sheegan warabagaad ma'aan guurma ine gaabsama koorobo ana filanka makinjebiyaa wadnaadey furaashe gacanta ilyaanka jire guurma ine gaabsama koorobo ana filanka makinjebiyaa wadnaadey furaashe gacanta ilyaanka jire. Kuma lama mae Afar ma'e, shan ma'e, lix ma'e, forever yaa kijeelye. Kow ma'e, lama ma'e, saddex ma'e, afar ma'e, shan ma'e, lix ma'e, forever yaa kijeelye. Fanalay ma anay fa'eeda koronay jecelakiin qobe. Fitnoliyaalkan wahii kasi sheegin farakogaad ma'aan. Fanalay ma anay fa'eeda koronay jecelakiin qobe. Fitnoliyaalkan wahii kasi sheegin farakogaad ma'aan. Guurma ina gaabsama korobo ana filanka makinjebiyaa. Wadnaadey furaashe gacanta iyaa ka jire. Guurma ina gaabsama korobo ana filanka makinjebiyaa. Wadnaadey furaashe gacanta iyaa ka jire. Kow ma'e, lama ma'e, saddex ma'e, afar ma'e, shan ma'e, lix ma'e, forever yaa kijeelye. Kow ma'e, lama ma'e, saddex ma'e, afar ma'e, shan ma'e, lix ma'e, forever yaa kijeelye. Tii kufaysadaw adii etaahoy fehemikiin qobe. Shayddaanyaalkan wahii kasi sheegen farakoqaad ma'aan. Tii kufaysadaw adii etaahoy fehemikiin qobe. Shayddaanyaalkan wahii kasi sheegen farakoqaad ma'aan. Guurmahina gaabsama koorabo ana filanka makinjebiyaa. Wadnaadey furaashe gacanta iyaa ka jire. Guurmahina gaabsama koorabo ana filanka makinjebiyaa. Wadnaadey furaashe gacanta iyaa ka jire.
Ninkan la yidhaahdo Ayatullahi Alkhumeyni wuxuu asaasay dowladda ugu culus Bariga Dhexe. Way ugu culus tahay markaan ku leeyahay saddex arrimood isha ku hay. Kow, Trump wuxuu yidhi dowladda Iiraan waan baabi'in, wuu baabi'in kari waaye. Waxaa yidhi waan baabi'ini kii ku horreeyey, wuu baabi'in kari waaye Obama. Waxaa yidhi waxaan waa baabi'in.